Arrintan maabka war ma ka haysaa oo ma maalmahan xoogaa xiisada kiciyo wasiir ku-xigeenka?
Maabkaas haddii waa maqlay in oo ahay hal nimaan ka aqin aniga. Muddo kadib ninkaa ila soo xiriiray, wuxuu ii sheegay haddii hadda shidaal la helo, waa adoo dhaqaale kaa maqnaay helo. Dhaqaalahaas qofku markuu helaa shaqsiga xataa
qof. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaani waa TV-ga Nuurka Bulshada. Waxaa maanta garabkayga bidix fadhiyo Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo aan su'aale ka weydiin doono arrimaha maalmahanba socdo oo aad ka warqabtaan, kuwaasoo ku saabsan arrimaha shidaalka. Brofesor, marka hore soo dhawow. Bal maxaad is leedahay Soomaali shidaal haddii loo qodo waa iska bedeli karaan ama dhibaatooyinka iyo waxyaabaha hadda jiro way ka gudbi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga qof geologiga bartay iyo arrimaha shidaalka meye, laakiin dhinaca dhaqaalaha iyo waa soo galaa, waa resources dabiici oo Ilaahay dadka uu siiyey. Haddii hadda shidaal la helo, waa adoo dhaqaale kaa maqnaay helo. Dhaqaalahaas qofku markuu helaa shaqsiga xataa qofna waa ku cibaadaystaa oo si fiican u isticmaalo, ku janno tagaa, qofna ku naar tagaa. Shidaal marka qaranku helo, nabadna waa u keeni karaa iyo horumar iyo wanaag, colaadna waa u keeni karaa. Wadamo badan oo hadda sida Kongo iyo ka jirto oo shidaalkooda oo ciqaab ku noqdaa jiro oo wadanka burbur yahay. Wadamo shidaalka ay heleen sidii Kuweyt iyo meelahaas oo kale ka faa'iidana waa jiraanoo wadankooda ku dhistay. Marka waxay ku xiran tahay hadba habka aan u qaadano, laakiin waxaan rajeynaya in Ilaahay nagu toosiyo inaan sida fiican loo isticmaalo shidaalka.
Sax. Hadda waxaad sheegtay wadamo oo sidii loogu talagalay aan ka faa'iidaysan, macnaha ma colaad iyo waxbaa uga sii kordhay iyo baahi?
colaad Xoog loo abuuray. Waxaa ugu daran Nigeria, fiiri dabaqaada oo abuura. Horta heshiisyada hore aad gelayso, haddii meelaha qaar lagaa khayaano dhibay leedahay. Kadibna gudaha dad gaar ah oo yar hadduu gacanta u gala, iyadoo dhibay keentaa. Wadamada Afrika waxaa sameysmay dabaqaad bulshada kamida oo iyagu waxay dhan boqolkiiba inta wadanku 80% wadanku qaadana ay gashaa gacantooda sidan uga bixin. Marka maamul goboleedyay samaysteen oo iyagu waa federaal, kuwa aan ahayna kooxa waxaa abuurmaya tuugo ah oo hanti badan leh oo ajaanib iyo kuwa Zaira iyo kuwa Konga iyo waxba isku xirmaayo, Lubnaan, Israa'iil, gurub badan isku xirmaayo oo shirkada ku xirmaayo. Wixii o dhan marka shidaal ha naqato ama dahab ha naqato, suuq madow inuu galo, dowlad awood leh marka oo ka ilaashato haddii la helo waa fiicnaaha. Laakiin markasta haddii hadda wax barwaaqataada aad banaanka lacag doolar haddaa inta isaga daadiso oo wax ilaalaa ayna jirin, dhibay keeneen.
Waa cadowgay gacanta u geli kartaa.
Cadowgana gacantii u gela, cadowguna wuxuu ku dadaalaa inaadan awood u yeela inaad ka ceshato.
Arrintan maabka war ma ka haysaa oo ma maalmahan xoogaa xiisada kiciyo wasiir ku-xigeenka?
Maabkaas haddii waa maqlay in oo ahay 2015-kii miya maaqan intaa Hirshabeelle la sameey ka hor ahaa layidhi. Haddana haddii ninkii aad ku eedeynaysay uu ka cudur daartay uu yidhi khalad dhaco ahay, saasoona u dhacay, wax loo sii daba kaco uma jeedo.
wax lasii daba kici
Muhiimadda marka waa un shidaalka hadda aan sugayno oo iyo doorka Turkiga.
Shidaalka sidaan ogsoonahay Turkiga samaynayo. Ma jiraan wadamo hore oo Turkiga uu u baaray oo macnaha ku faa'iiday? Dad waxaa dhaliilsanaa jira Turkiga dhaliilsan.
Ma Turkiga horta waxaa waaye wadda hore u baara ma arkin. Turkiga waxaa saareed cunaqabateen inuuna shidaalkiisa xataa soo saaran karin muddo 100 sano ah. Boqorkaa laga saxeexa 1923-dii la saxeexa. Xataa beelo dhexdiisa waa badda ah, ma la hadli kartaan maraakiibta marayso. 100 sano waa khasabay ku ahayd. 100-ka sano suga marka.
Sax, waa u dhamaatay.
Wuxuu diyaariyey sanadka hore dhamaatay. Intadaas markay soo dhawaato wuxuu diyaariyey niman khubaro ah oo wadankiisa darsiyo. Sooma saari kartaan, ma darsi kartaan, ma dhihin mogta. Daraasaad meel kastoo shidaal ku jiro Turkiga dhexdiisa intuu leega ay si loo soo saari lahay, qalabkii lagu soo saari lahaa diyaarsaday. Maalintii ay dhammaatay hataa Ingiriisku in lagu sii celiyo rabo dhaa heshiisku saas maaha kana 100 waa ka Ha, waa la diiday.
macnaha loo sii seeta dheereey.
Meelihii la maraayo kanaal camal ah inaa lacag ka qaataa, shidaalkiisana waa soo saaray wax macdan ku jirto. Awooddii soo saaridan limidee leeyahay, qalab le u baahanta oo bis qalabkii lagu soo saari lahaa iyo aqoontiina waa diyaarsaday. Intaan muddadu ka dhammaan oo sii fikir ee hadduu bilaabi lahay hadda muddadu markay dhammaatay kadib aan bilaaba hadduu dhihi lahay sanad jiro ahaa lahay. Laakiin hadda dhowr iyo toban sano ka hor ama 20 sano ku dhawaad oo culumtaas oo aad u darsanayo waxuu khubara oo cilmigaas u lena adduunyada uu kasoo kareystay.
Sax. Ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Wallahi waa jeclaan lahay in shidaal la helo oo wadanka Soomaalida warar badan ay kuu sheega oo iska.
Qoloba siyay leedahay. Horta baababka haddaa si aad u fiiriso, shidaalka ugu badan xeebaha wuxuu ku jiraa oo midda Shabeellada Dhexe ugu shidaal badan marka bad la yidhaah, marka laga reebo ceelka Baraawa agtiisa oo isna ay isku qabsan doonaan Baraawa iyo Jubba meel u dhexayso laynka ku yaallaa, shidaal badan uu leeyahay. Goboladan kale markaad fiiriso, runta Ilaaha naga og, Somaliland iyo Puntland shidaal lagu tuhmaya, laakiin shirkadu waxay ku leeyihin shidaalka ku jiro ma dhabo kuwa inta koonfurta soo jiro, waa wax yar oo qadada ku sug antibasta yidhaaheen. Qaarkoodna kharajka gelaya iyo waxa laga helaya isla ekayn. Ceelal hore loo sahmiyaa jiro ilaa hadda holholkan oo aad looga hadlo. Hal ceelaa aad wax loogu tuhmaa, labada kale mar horaaba laga qusto, midna aariya loogu tegay, midna wax calow ah ku jira yidhaheen. Marka meel kasta horta sidaa lagu sheego, markaas qalabka lagu soo saari lahay waaba yarayba oo meelaha qaar kama soo bixin karin, laakiin hadda adduunyada hore u bartay in laga soo saari karaa suuragal ah. Waxaa la fiirina haddana shidaalka meesha ku jiro, kharajka iyo galaya aan ku soo saaray iyo muddada u soconayo. Kuwaan hadda Turkiga meel yaraa mugdi iiga jiraa. Shirkada Liberty dhulka la siiyey mar hore. Liberty waa Maraykan, laakiin shirkadii la yaqiinoo Maraykanka ma ah. Waa shirkad iyadoo beledka ku iibiso distributoryaasha meelaha shidaadada lagu gado beledkeena ku yaal camal. Shirkad wax samaysa maaha, shirkad wax soo saarta maaha kulli. Laakiin bacdama iyada ay qaadatay, Turkiga iga gaday leedahay, adiga laba qaada, laba qaada, saddex qaada, saddex qaada kula heshiinay. Shirkad hadda Golf la yidhaha sanadkan dhexdiisa dhowr bil ka hor aa lagu sameeyey Qatar. Dowladda Qatar xataa warka ma hayso. Shirkad lacagle ma ah. Haddaa iyaga u saxiixdo, iyaga sooma saari karaan, aqoon umale. Soomaaliya u badan yihiinba iyo kuwa hotel mugdiga lagu dhex seexaa la yidhaha. Beri qole kastoo kuwa soo saaraneed iyagaa taa ku ah. Marka waa dad isbaara loo sharciyey. Liberty isbaare ay sharciysatay, dad hore lacag bay ku siisay oo aniga isoo maro ninka soo qodaay nusay iska qaadaneen, lacag kama gelin, aqoon soo saarid male, khibrad umale. Meeshaana blue sophisticationkaas oo kale shirkadda hadda la suubiyo aan kuu sheegaya iyo Liberty waa dad wax shirkada isbaaro loo suubiyo inay dhigtaan. Maana iyaga mana sahmiyaan, mana soo saaraan, mana iibgeeyaan. Shirkadahan adduunyada hadda ka hor, adiga 4 sano ka hor ee malena weliga hal meelaha shidaal arrimihiisa iga soo galeen. Shirkadaha shidaalka Ameerikaanka waxay ijaarteen niman khubaro ah. Arrimaha shidaalka Soomaaliya dartiisa u ijaarteen. America kuma shirin, Africa lama keenin, Soomaaliya lama keenin, Latin America meel ku taala la geeyey.
Si fiican.
Hal nimaan ka aqin aniga. Muddo kadib ninkaa ila soo xiriiray, wuxuu ii sheegay in oo khubaro loo yeeray oo ku jiro oo ajaanib wada ah Soomaaliya, xataa tirsana ma bixin kartiina la yidhi. Ninka wuxuu yidhi macluumaada kaaga baahanahay in ay igala shaqayso, adigana kuwaaga meelo wadeegahayan. Ananka xataa hal nolooma ogolo wari macluumaadkaas inaan qaadano, mamnuucay naga tahay, meelaan ku xaraysana. Okay, mashruucii wax bay diyaariyeen Soomaaliya, waxaa si oraale waxyaaba oo qof aad isu taqaaniin moogta maraa macluumaadka hele. Mashruuci waa dhammaaday. Lacagtii aan ku heshiiyey ilaa hadda waa iga qabaan aniga xataa ima siin. 4-5 sana laga jooga. Hal warqado ii soo diray oo ku saabsan bolisiga shidaalka Soomaalida iyo meelaha laga gaadi karo. Waa xasuustaa warqadaas waxaa ku tiilay hal nin uu yiri sheeg oo Soomaaliya oo politician ah oo markaas siyaasadda aad toos ugu jirin. Ninkaas warqadaa ma sii kartid uu yiri, uma forward garay kartid, qof lama wadaagi kartid, u akhri soona qaado.
Kasoo naqso.
Bil gudaheed ninka waa raadiye, waa raadiye.
Kii lagu diray.
Siyaasiyiinta Soomaalida ninkaas oo yiri waa isyaqiineen ninkaas inuu ka naxaayo camal, nin Soomaali u naxaayo runta marka loo fiiriyo.
Ninka lagu diray.
Ninka oo ii soo diraayo dukumentiga oo ajnabiga waa dhibaysa wax meesha ka socon ka dareemay qoraalkiisa. Ninka u geyn la yidhaah waaye Soomaaliya madax hadday naqato ma la arkaayo moogta. Si kasta wuxuu dhaha u akhriya, hadduu ilaa koobi isii ma sii kartid, balan iga qaad waa Ku dul akhri, cidna u forward gari karto.
Ku dul akhri bis.
Ninka daawaya maxaa suubinaa marka? Anigana waa iska tiray. Iyo khatara kugu leedahay lafteeda inaa xataa inaan koobi ka sameeyo meel dhigay shakiya iga jiro, laakiin inaa akhriya waa xasuustaa. Marka meelo kaloo kaa fog ah waxaan ka dareema marka in go'aanadaada laga gaarayo oo lagula wadaagayo soo baxday. Marka anigu hadda ninkaas oo ku ogaado maana weligay ma ogaa lahayn.
Arrimahan marka sida ay markaas noogu muuqdaan kaliya ma aha, laakiin in shidaal la soo saaro wadanka faa'iida ugu jirto.
Faa'iida ugu jirto.
Waxay soo jiideen meel kale laga soo saaro. Horta problem qaar uu dejina, problemkiisana waa leeyahay Oo nimco kastaba nuqsaankeeda waa keeni kartaa.
Waa leeyahay.
Laakiin fakta hore, gobol hadda hadduu shidaal soo saaro keligii iskale ma jiro. Gobolladoo dhan kale qaybay ku leeyihiin. Dowladda dhexe qaybay ku leedahay, asuguna qaybuu ku leeyahay. Waxaa jira wax royalty la yidhaah oo odayaasha iyo akhyaarta dhulkaas joogto oo bulshada ku beegan loo qoro dhowr oday, odayaashaas ku dagaala. Waa hanti yaroo adiga ama 5,000, 10,000, wax un nabadoonaa loo qoran leeyahay oo ilmada xataa ay ka dhaxlaayaan. Waxay kaliya keeni kartaa hogaamiyaha gobolka laga soo saaro inuu noqdo nin dowladaba ka awood badan, dadka deegaankana boqortooyo camal. Haddii boqortooyada ay ku abuurmeen Nigeria, gobolo gobolay leedahay, waa federal anaka camal. Ninka gobolkaas joogo, nin kastoo aqoonyahan gobolka yimaado ka baxo laan waa dilaa odayaasha dhan.
Macnaha Awoodda waxaa siiyey qarashaadkaas iyo shidaalkaas.
Wuxuu u yeeraa odayaasha dhaqanka. Qofkuu yidhaa ha taabanina, lama hadli karto, lalama xisaabtamo. Bil hadduu jooga hal diyaaradoo yar iyo 2 milyanoo horuu qaadaa London oo diyaaradana ay ka buuxsadaa. Farahooda kulli faraatiyaalaa ku jiro.
Dhaymana.
Baabuurtooda markay jidka marayaan, dhinacyada nimanka ruumotaa jooga. Baabuur kasto jidka maraya, xataa markay Lagos joogaan, waa garaacayaan baabuurta kale, qow qow. Lalama hadli karo kuwaas.
Macnaha, Hogaamiyayaashaas raacaysaa.
Anaa indhiga ku arka kuwaas, ma layga sheekaya si ula dhaqmaan dadkooda.
Dadkana fakri miyaa marka?
Wadanka dhan waa faqri dhinac haddaa ka fiiriso. Laakiin maxaa dabaqad cirka joogta iyo dabaqad dhulka tagta waayo.
Dabaqadii dhaxaa maqan.
Qof ka daba tigi karto ama la hadli karto ninkaas ma jirto. Dhibaatadaas horta waa abuuri kartaa. Laakiin hadda Soomaalida waxaa malaynaa, inkastoo lacag adeegayso, haddana meesha qabaa'il badanaa ka jiro. In la yidhaha ima yeeli kartid, kaama qaadanayo, waxyaaba badanaa imaan karo. Laakiin aniga waxaan rajeynaya Ilaahay inuu nooga dhigo. Marka hore dad diida waa jira, dad dhahayo shidaal maana soo saaraha, raalliyan kaa in la soo saaro, laakiin anigu waa inaan soo saaro. Haddaa aniga soo saarayn Haddaa anigu soo saarayn, maamuleyn, waxba kama jiraan.
Oon maamulayn.
Kaaga xataa waa inaa adigu lagula maamuli kara ogolaa dowladnimadaa saas. Laakiin haddaa tiraa shidaalka aan soo saarta anaa iskale, deriskaaga hadduu baahan yahay ma joogi kartid.
Eber waay.
Meesha dadka jooga inay ku heshiiyaan.
Maasha Allah, aada u mahadsantay, professor. Insha Allah waraysiyo dambe ku kulmi doono. Aada u mahadsantay.
Adi kaa mudan.